Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka degdega ah oo sidaa isu soo taraya: ciidankii Suuriya oo dhammaan kasoo wada baxay Suweyda, sidee wax u dhaceen, sababay uga soo baxeen, yay uga soo tageen meesha oo kasoo saaray, ama maxay uga soo baxeen guud ahaan ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Wadaadkii Xikmat Hajri oo hadlay isagana iyo dhawaaqiisaan ka hadlaynaa. Wada hadal dhexmaray Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Suuriya waan ka hadli doonaa. Qaraxyo dhacay na waan ka hadli doonaa. Laakiin hal mar aan ku bilowno arrintan. Xaqiiqatan marka aad fiiriso ummadda meesha ay marayso iyo qoraalkan ay Carabta ku mashquulsan yihiin, gaar ahaan Aljazeera soo qaadatay bayaanaadka, marka waxay leedahay almuhim ama adiga yani baaridda la sameeyey ayaa waxay kutusaysaa wadamada Carabta iyo dakhliga qofka ee sanadkii. Arrintan waa sax, waa wax fiican caadiyan, wadamada waa waxay ku tartamaan, laakiin xilliga xasaasiga ah hadda lagu jiro ee Gaza dhibaatada ka dhacayso, Suuriya loo jeedo, Lubnaan waxa ku socda, dhinaca Iiraan, dhinacan maxaan ku dhahay Yeman, dhinacan maxaa, yani waad garan kartaa xaaladda lagu sugan yahay. Waxay ka hadlayaan he faakeysi, annagaa taajiriin ay qofkaas waa faqiir iyo wixii la midka ah. Marka maabka dowladaha Carabta, Soomaaliya waa tanaa. Marka qoraalka Soomaaliya iyo kada Libya iyo Yemen iyo Libya inay ku jirto ukaadi aan fiiriye, may, Libya kuma jirto, waa Sudan, Yemen, Soomaaliya iyo Suuriya waa wada cadcadaan. Okay, kuwana waa pink, kuwana waa jaallo, kuwana waa adiga yani waa midab aada u dilan. Sida ahaataba, almuhim, Soomaaliya qofka fardiga ah marka laisku celceliyo Yemen iyo Suuriya iyo kulli waa isku mid iyo Suudaanba, 1300, maya, 1100, cafwan, $1,135 sanadkii ayuu ka yaryahay qofka Soomaaliga ah isku celcelin inta uu qaato sanadkii o dhan. Almuhim, dowladaha Khaliijka 13,000 ama 14,000 ayuu ka badan yahay sanadkii waxa uu qaato. Dowladaha kale qaara adiga 4,000 ilaa kada udhexeeya. Marka almuhim, yani falanqeynta marka aan arkay oo arrinta dadka ay ka dhahayaan, waxay leeyihin: "War walaalayaal, ma waalantihiin? Ma xilli waxaan laga hadlo oo annagaa taajirsan, annagaa shidaal haysana, annagaa lacagteena badan tahay, annagaa mishaarad badan helna, ma xilligaasaa lagu jiraa?" Sida ahtaba adiga sad u aragtaa, macnaha in lana xusuusiyo oo waxba ma haysataan oo faqiiraa tihiin lana dhaho xaaladan, mise horta mise ognahay annaga, mise inaan libaxsan ka taabtaan nahay? Say idinla tahay? Bal waa cajiib. Almuhim, halkaa anaga gudubno. Dhinaca kale waxaa dhacay duqeyn Israa'iil ay geysatay, Lubnaan ayay ka geysatay. Waxa ay beegsatay gaarigaasi oo ay ku tilmaamayaan hogaamiye ka mid ah Xisbullah ayaa ku jiray oo aan raadinaynay. Hadda waa Suuriya dhexdeeda, macnaha waxaan ula jeedaa Lubnaan dhexdeeda. Shaleto arrintii Suuriya aada loogu mashquulay, laakiin laba duqeyna dhacday shalay. Daraad waad ogtihiin duqeyn hal ah. Macnaha marka waxaan dhihi karnaa Lubnaan shibhu yowmi, maalin walba ay arrintan ka socotaa. Ayib, dhinaca kale aan uga gudubno Iiraan. Waxaa ayadana lasoo warinayaa qarax weyn oo wuxuu yahay aan la garanayn ayaa caasimadda Iiraan ka dhacay. Lama oga qaraxa wuxuu yahay, laakiin nacam, waa qarax aada u weyn oo weliba sida gantaalo macnaha meel ku jiran inay qarxeen oo kale, yani jug, haddana jug kale, haddana jug kale. Marka waxaa la arkayaa qaaca tirada badan ee caasimadda lagu arkayo.
Barashada diinteena suuban ee Islaamka iyo ku dhaqankeedu waa waajib qof kastoo muslima si uu u ilaaliyo naftiisa. Haddaba Markas Fatxuraxma wuxuu idin diyaariyey waxbarasho hab online ah oo aad ku baran kartaan adinkoo jooga guryihiinna ama goobtiinna shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka carruurta, higaada iyo luqadda Carabiga. Machadku wuxuu idin diyaariyey macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Haddaba ma tahay waalid ku nool qurbaha oo raadinaya meel ilmihiisa ay ka bartaan Qur-aanka Kariimka, mase tahay qof shaqeeya oo rabo inuu barto diinta Islaamka? Haddaba Machadka Fatxuraxma waa qabtiraha baahiyahaaga barashada diinteenna suuban ee Islaamka. Wixii faahfaahinna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Koolkii ama hadalkii dhexmaray Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Syria wuxuu ahaa un adiga waan cambaaraynaynaa Israa'iil waxa ay samaynayso, ha joojiso. Intaasi wax dhaafsisan lama sheegin, waa akhbaartooda. Odaygan asagana aan xoogaa yar ku darsano, maxaa yeelay waa ninka lagu tilmaamayo ra'sul fitna, balaayadan socota, dhiigan, dagaalkan, waxaan dhaca oo dhan ninka sababtuu ahaa. Dabcan asaga un lama dhahayo, kooxo kalaa dabcan kula jira, laakiin asaga hadde odayaasha ninka ugu weyn ah. Xikmatu Hajri shalayna waan ka hadalnay, waa oday ka mid ah mas-uuliyiinta duruusta, ciidamo asaga marka daacad u ah iyo maleeshiyaad ereyada joogay khaasatan oo markaana ay ka hela dheh yani gurmad ciidamada dowladda ayay arrintan oo dhan ka bilaabatay. Almuhim, hadda uu soo hadlay wuxuu leeyahay waxaan ka dalbaynaa Urdun inay xuduudda noo furto.
Maxaa yeelay cunaqabateyn ayaan ku jirnaa, xaaladdan way adag tahay. Ciidamadii dowladda haa heshiiskii way galeen, way ka baxeen, laakiin cunaqabateyn nagu hayaan oo macnaha albaabada ay naga xirteen. Xaalad aanan aad iyo aad uga fogeyn midda Gaza ayaan ku jirnaa, maxaa yeelay meel dhaawacyadeenna iyo meel maxaan ku dhahay yani adiga noloshii iyo kada naga soo galaysa ma lahan. Almuhim, hadalkiisa waxaa lagu tilmaamay hadal weli fidna sii kicinaya, ayadoo wada hadal dhacay oo madaxweynaha Suuriya uu tanaasulay, tanaasul haddee lala yaabay ayaa arrintaas uu leeyahay. Dhinaca kale, arrinta ugu weyn mawduuc inaan u imaano oo ah bixidda dhammaan ay ka baxeen ciidamada Suuriya Suweyda. Maxaa keenay horta? Heshiiskii dabcan iyo wixii madaxweynaha uu qaatay, hadalkii videokan ka hore aan kusoo bandhignay ayaa horta sabab u ah inay ka baxaan. Waxa saaray sida Netanyahu uu leeyahay waa xooggeena iyo jugti aan ku dhufanay iyo kada ayuu leeyahay. Yaa heshiiyey horta? Waxaa heshiiyey waa dowladda Suuriya oo tiri bal ciddan isku haysooy Suweydaa horta wada hadla idinka kow, marka wada hadashaan annagana waxaan soo dirsanaynaa ergo, ergadeeni adinka waxaa isla fahantaan ayaa dabcan ku dhaqmaynaa. Reer Suweyda duruusta dabcan ugu badan meesha, mise waxaan dhihi karnaa 90% ayagaa degan taqriiban. Marka 90 ha meelahaas ayagaa degan. Waxay isku garteen waa maxay? Ciidamada dowladda naga baxdo, heshiiska waa sidaas, annagaa ismaamulayna, ma rabno faragelin. Cid yaryaree markaa nala joogaysa oo dadkan nala degan ah yani okay, laakiin dowladda ma rabno inay agteena soo istaagto, maxaa yeelay waxay noola soo safartay kooxdii aan isdagaalsanayn. Dowladda ayadoo marka xeerinaysa wadciga iyo xaaladda sida ay tahay ayaa waxaa dabcan leeyahay waxay qaadatay in ayada tanaasusho oo aynan xoog aynan isticmaalin, maxaa yeelay xoogay isticmaasho waxaa ka dhalan kara ayadan in xoog loo isticmaalo, waana loo isticmaalaba. Marka ayadoo arrintaa ka feejigan, garanaysana dabcan xanuunka iyo dabcan arrintan ka bixitaanka ciidamadu ay kasoo baxayaan ay leedahay, ay qaadatay dabcan gadaal isaga soo laabanayna camalada tashta iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim, yaa xukunkii la wareegay? Waxaa loo badinayaa nacam odayaasha duruusta iyo ciidamadooda inay la wareegi doonaan xukunka, waa hadallana way ku jirjiraan. Sida ahaataba almuhim, waxaa meesha ku cad dowladda Suuriya in ay farta ka saartay Suweyda qolada duruusta ah oo ay ka tanaasushay macnaha joogitaankii meesha. Nacam, wararka qaarkiisa waxay ku darayaan ay leeyihiin officials ama adiga saraakiil ayaa laga yaabaa oo madani ah weliba ayaa u joogi doona dowladda, ama laakiin xukun ahaan duruusta siday rabeen ayaa meesha ka dhalatay. Nacam, arrintaasi marka maxay leedahay oo haddee natiijo ka dhalan kara ama maxaa yani cawaaqib ah yeelanaysaa? Waxay yeelanaysaa ugu horeyn dabcan dowladda Suuriya awalba waa daciif, nacam haa, laakiin inay u muuqato haddana intii la filay inay kasii daciifsan tahay, maxaa yeelay meel aad timid oo aad tiri waan kala qabanayaa, dhinac ha ku dhaho macnaha adiga annagaa naga soo horjeeda ikada ha ku dhaho, siday ahaataba, laakiin in dagaal kadib, dhiig kadib aad isaga soo baxdo adigoo dhahay okay idinka tashta, waa idinka qaadnay faraha, adigoo dowladdii meesha ah, macnaha maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa ay leeyihiin inay sii dhiiradaan, maxaa yeelay duruusta hadda waxay aragsadeen 100% dowladda Suuriya iyo dacfigeeda, iyo markay Israa'iil ay dhahaan Israa'iil intay usoo cararto ay dowladda Suuriya garaacayso. Marka arrintan waxay u eg tahay sida la leeyahay xukun khaas ah inay samaysan doonaan duruusta, taasoo dabcan ku adkaan doonta dowladda Suuriya inay meeshan ay un adiga saameyn ku yeelato. Mu aragta adiga arrintaasi ama Suuriya dowladdeeda siday u aragtay? Mu aragtaa naftirkeeda dabcan dhiig joojin inay tahay oo gadaal uga soo imaan doonaa, laakiin xoogaa hadda bal balaayayna dhicin ilan Israa'iil waxay duqaysay oo burburisay yani wasaaraddii difaaca, headquarterkii ciidamada meelo ka mid ah, sidaas oo kale madaxtooyadii way sigtay. Marka arayadoo arrintaa laga fiirinayo, ma kula tahay nacam ha loo daayo ahaan saas mu aragtaa? Iyo bixitaanka, inkastoo laleeyahay bixitaan rasmi ma ahan oo bannaankay un joogaan, qoladan hadalkoodan u caddaynaya waxay leeyihin hareeraha ayay noo joogaanoo cunaqabateen aan haysato naga soo gaaray wixii la midka. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka.
Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Barashada diinteena suuban ee Islaamka iyo ku dhaqankeedu waa waajib qof kastoo muslima si uu u ilaaliyo naftiisa. Haddaba Markas Fatxuraxma wuxuu idin diyaariyey waxbarasho hab online ah oo aad ku baran kartaan adinkoo jooga guryihiinna ama goobtiinna shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka carruurta, higaada iyo luqadda Carabiga. Machadku wuxuu idin diyaariyey macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Haddaba ma tahay waalid ku nool qurbaha oo raadinaya meel ilmihiisa ay ka bartaan Qur-aanka Kariimka, mase tahay qof shaqeeya oo rabo inuu barto diinta Islaamka? Haddaba Machadka Fatxuraxma waxaa qabtiraha baahiyahaaga barashada diinteenna suuban ee Islaamka. Wixii faahfaahinna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.